Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa si faahfaahsan uga jawaabay hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo la xiriiray barnaamijka nukliyarka Iiraan iyo hanjabaado ku saabsan cadaadis dheeri ah. Ismaaciil Baqaa'i waxa uu si toos ah u sheegay in hadallada Trump ay ku dhisan yihiin eedo aanu sal iyo raad lahayn iyo sawir qaldan oo laga bixiyo xaqiiqda jirta. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan raadinaynin hub nukliyar, islamarkaana barnaamijkeeda nukliyarka uu yahay mid nabadeed oo ku kooban koronto soo saaris iyo adeegyo kale. Afhayeenku waxa uu tusaale u soo qaatay waxa uu ugu yeeray siyaasadda cadaadiska ee fashilantay, isaga oo yidhi: haddii aad marar badan isku daydo in aad dal ku cadaadiso cunaqabateyn iyo hanjabaad, natiijadu ma noqonayso mid ka duwan tii hore. Waxa uu intaasi ku daray in khibradda sannadihii la soo dhaafay ay muujisay in hanjabaaddu aysan keeni karin xal waara. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Maraykanku uu horey uga baxay heshiisyo caalami ah oo la xiriira arrimaha nukliyarka, taasi oo dhaawacday kalsoonida wadahadalka. Waxa uuna xusay in haddii Washington ay dhab ka tahay wadahadal, ay tahay in marka hore la muujiyo ficil cad oo lagu soo celinayo kalsoonida iyo ixtiraamka heshiisyada. Ismaaciil Baqaa'i waxa uu sidoo kale ka hadlay eedeymaha la xiriira gantaalada balaastiga ah, isaga oo ku tilmaamay kuwa la buunbuuniyey. Waxa uuna sheegay in awoodda difaaca Iiraan ay tahay mid sharci ah oo loogu ilaalinayo amniga qaranka, islamarkaana aan loogu talagelin weerar dal kale. Dhankiisa, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nukliyar, islamarkaana uu diyaar u yahay in la qaado tallaabo kasta oo looga hortegayo arrintaasi. Hadalkaasi ayaa Tehraan ku tilmaantay mid sii hurin kara xiisadda halkii la dejin lahaa. Afhayeenka Iiraan waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan ka carari doonin wadahadal, balse uu noqdo wadahadalka mid ku dhisan sinaan iyo ixtiraam. Wadahadal lama geli karo ayadoo oo qoriga madaxa laysaga hayo, ayuu yidhi, isaga oo ula jeeday in cunaqabateyn iyo hanjabaad militari aysan ahayn jawi lagu gaari karo isfaham. Ugu dambeyn, Tehraan waxa ay fariin u dirtay Washington iyo beesha caalamka, iyada oo sheegtay in xal kasta oo waara uu ku imaan karo oo keliya miiska wadaxaajoodka, balse aysan marnaba aqbali doonin waxa ay ku tilmaantay faragelin iyo cadaadis ka dhan ah madax bannaanideeda.